Saddexdan qof ee halkan idinkaga muuqato, saddexdoodaba waxay kasoo jeedaan dowlad deegaanka, yacni hal meel ay ka wada yimaadeen. Waxaa marka xusid mudan saddexdooda inay aad u kala fikir dugan yihiin. Sidoo kale saddexdooda mid ka mid ah wuxuu joogaa dalalka hormaray, labada kalena waxay ka yimaadeen sidoo kale reer galbeedka oo dee dad soo laabtay weeyaan. Soo marka midna wuxuu waddankii ugula soo laabtay heshiis iyo midnimo iyo isjeceyl iyo isdhexgal. Midna markuu soo laabtay wuxuu la yimid kala furfur, Soomaali in la kala wada iyo qabiil, quran, qabyaalad iyo wax qaadaran. Midkoo kale asiga wuxuu joogaa dalalka horumar, waa dhex fadhiyaa, qaxooti waay. Asigoo qaxooti ah buu maalin walba koombaa u taala TikTok uu qaylinayaa, qabiiladu isku dirayaa. Marka saddexdan nin waxay ka wada yimaadeen dowlad deegaanka. Waa saddex nin aad u kala duwan, laakiin laba oo waddo qaldan qaaday iyo mid markuu soo laabtay aqli iyo maskax la yimaaday bulshadiisa, asigoo magaalo Soomaaliyeed magaalo walba tagay, asigoo markaasi u sheegaya Soomaalida midnimada inay wanaagsan tahay. Waa ninkan halkan idinkaga muuqdo. Saddexdaa nin midkay u baahan tahay dowlad deegaanka? Saddexdaa nin midkay Soomaali u baahan tahay? Qaybta commentiga noogu reeb. Ay salaamaya.